Irishka markay yimaadeen waxaa la dhihi jiray waxay rabaan inay madaxweynaha Maraykan ku bedelaan Popeka Irish Vaticanka. Dadkii la kaa soo horreeyey u fiirso. Kulli meel baa lagu haystay. Irishkaa la haystay, Talyaanigaa la haystay, Yuhuuddaa la haystay, Jabaankaa la haystay, qolo kalaa la haystay. Marka anugu aad baan ugu faraxsana horta listigana lagu daray, listiga dadka xoogga waaweyn baana lagu daray oo laga boqo. Ma fahante? Saaxiibadayda kaloo Afrikaanka, wadamada kale waxaan ku dhahaa, yaaba ku yaqaan adiga? Trump Zimbabwe maba yaqaan meel ku taal. Ma fahante? So waxyaabaha ku farxinina. Maxaa marka qof ahaan samayn karta haddaa Soomaali tahay? Dad badan waxaa arkay baasaboorro waaweyn haysta ama halkan ku dhashay oo dhuudhuumanaya. Waaba lagaa raayay horta. Ninkii meesha soo fadhiistay Homeland, ninka madaxa dhuuman oo u eg ninkii Jarmalka, ma fahante? Muxuu magaciisii? Heb something Miller. No, Miller mid kala dhaho, ma fahante? Ha, ninka habaysan. Haddaa rabti shaydaan masawirkiisa inaa aragti, waa ninkaas, ma fahante? Marka waxaan ka wadaa, wuxuu yidhi annaga goalkeenna waxa weeye maaha Soomaalida inaan ceyrin karno, sharcina leeyihin waa ognahay, laakiin waxaan rabnaa inaan postureka ka jebino yidhi. You know what posture is? Qabka in lagaa jebiyo, ma fahmaysaa? In nasabnimada lagaa qaado, in gun lagaa dhigo. Shalay markaa mallkii tagaan ku arkay caddaan ka badan Soomaalida oo caddaankii og yihiin inaydan taageerayaan. Mallashiina taga, dukaamadiina furta, buuxiya magaalada. Haddaa hal sambuus cuni jirtay, saddex cun. Haddaa laba shaah gadan jirtay, afar gado. Maalintiin waqtigii la rabay in lasoo baxo waaye, ma fahantay? Soo saara kuwa wheelchairada taan, soo saara magaalada. Waxaa rabaa dadku inay isdhahaan, warkaal Soomaalida ma soo bateen mise guryahay ku jireen? Ka soo saara dadka. Salaamu calaykum.